Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Sanbaloolshana kama madhna. Fadhigii golaha wasiirada go'aankii ka soo baxay maantay ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, Southern Media Corporation aan laydinka lahayn, gacmo furan ku soo dhowaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qalada weyn lahow. Waxaanu ku hormari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Etoobiya iyo Lafta Gareen dib aan u dhigi doonnaa. Warku waa xasaasi. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maantay isagoo jeebaysan laga soo dejiyey taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya lagu magacaabo Sambaloolshe. Isagoo katiinadaysan ayay diyaarad helicopter ah ay ka soo dejisay. Hadda aan idinla hadlayno, Sambaloolshe haddaad ku ogeydeen inuu furinta joogo magaalada Muqdisho, Xamar ayuu ku sugan yahay. Sidaas idaacadaha ma idinla wadaageen Soomaaliyeed ee warbixinnada soo tabiya. Sababtu waa maxay? Sambaloolshe 2 toddobaad haddaanay ka badnayn isaga ayaa loo xanibnaa jagada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, macnihii si looga wareejiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sken ayaa laga kari waayey. Dagaal buu isku maaweeliyey si jagadaasi aan looga qaadin, laakiin natiijadu waxay noqotay maantay in diyaarad helicopter ah, haddaysan laba ahaynba, Xasan Sheekh Maxamuud uu u diro oo ciidamo nabad sugid ah ay saaran yihiin NISA, isagoon ka warqabin in laga dul degay, laguna yidhi: "Waryaa, fuul diyaaraddan." Marka horta Damuljadiid haddaad la shaqaysidna, waxaa weeye intay ku dhiiqeeyaan, aakhiradaada halleeyaan, ayay marka dambena sidaasi kuu bahdelayaan. Sambaloolshe maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa furinta dagaalka. Wuxuu go'aan ku gaaray dagaalkaasi inuu ku doodo dagaal baan ku jiraa si jagada aan looga qaadin. Haddaba wuxuu qorshaystay haddii lacalla jagada laga qaadana in hubka meesha yaallaa aan laga qaadin. Nimco Abu Zubayr, Abu Zubayrkii Axmed Godana maa ku dhalay. Cajiib, maasha Allah. Beenta dhaaf, annagaa og. Haddaa og tahay beenba ay tahay, maxaa meeshaan ku keenay? Xaggee kusoo gubatay abaayo? Kintirka maa dhag dhag kusoo dhahaaye? Xoogoo xanuunkaa batay miya? Nasiib darro waay. Waa yahay, sabaan aakhirka runta been ayaa loo bedelaa, beentana run. Sidaasaan maqli jiray. Nimco Abu Zubayr, xaggee kusoo karkaraysa? Walle runta way xanuun badan tahay. Waa yahay, isku soo wada duub. Ma arkayse, baabuurta wuxuu ku yidhi beeshiisii buufsada oo baabuur rayid ku buufiya baabuurtii ciidanka ay lahaayeen, si hadhow hadday sheekada ay xumaato, ma arkayse, macnihii aada ula wareegtaan, waxba aan la idinka qaadin. Abu Zubayr gabadhiisa male miya? Waaya, inaan ku qaldaba maan hadda kadib aan lahayn maba guursadee. Isku soo wada duub. Isku soo wada duub. Gabadhii way dhuumatay. Waay, isku soo wada duub. Baabuurtii uu buufiyey qaybna ay dhiman tahay, oo haddii lacalla jagada laga qaado inuu ka cararo uu rabo, macnihii reerka inay la wareegaan uu rabo. Helicopteraa lagu dul dejiyey. Full la yidhi inta waryaa full oo been maahan. Hadde maanta waxaa dhacay haddaa og tihiin, Sanbaloolshe tan lagu dhigay haddaa ogtihiin waa yaabaysaan. Waxaa lagu yidhi, waryaa fuul baa la yidhi, fuul diyaaraddan qumaatiga u kacdaa. Intay ka dhacdaa diyaaraddiiyaa la soo saaray, baabuurtii oo qeyb ranjiga laga beddelay oo uu yidhi jufadiisi hadday xumaata idinku la taga, dowladda iskale si aan loo dhihin, oo hadhowdii Hiiraan State kaarkaasi la soo baxa, dowladda wayna dayacday dhaha. Iyagiina nin taliyoo meesha joogayaa durba si ku meel gaara loogu wareejiyey. Hal gaari lama baxsan Sanbaloolshe iyo beeshiisi. Ilaa ninka daraad khudbaddii uu jeediyey ayaan dib u dhegaystay, wuxuu leeyahay dowladda way dayacday, dadkan dagaalka waa lagu dayacay, awrkacsiyuu rabay. Shalay waxaan kula wadaagay dagaal ayuu ridi rabaayaan ku dhahay Sanbaloolshe berri shalaan ku dhahay, si kulanka golaha wasiirada jagadan laga qaadi rabo macnihii uu u badbaado. Su-aal baan ku weydiinayaa, inkastoo dagaalku macnihii maadaama isagii laga dul degay siduu u abaabulay aanu u dhicin, dagaal ma ka dhacay Aboorey maantay? Aboorey marna degmaa lagu qoraa, waana deegaana la yidhaahdaa, Jalalaqsii meelahaas hoos timaada. Soomaali waxaan weydiinayaa, Aboorey maantay dagaal ma ka dhacay oo macawisleyda iyo militariga qaaday ma la yidhi? Shalay ma kuu sheegay marka Sanbaloolshe berritoole dagaal inuu qaaduu doonayaa, inuu kursigiisi ku badbaadsaduu rabaa? Dhegayste daawade, sidaasi ma idinla wadaagnay mise waa been? Haddii been aanu sheegayno waxaad ina leedihiin been baa sheegaysaan. Waay, dagaalkii horta maanta waa uu dhacay. Ha dhacee, Sanbaloolshe inta aan laga dul degin wuxuu ma arkayse u cararay habeenadan, habeenadii ugu dambeeyey oo dhan naflacaari buu ahaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo waxaa la isku diray isaga, madaxa la isu geliyey Xasan. Marka wuxuu soo dhex maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Marka in la isdilo maadaama ay bahashu ku dhowaatay, jaakadii birtuu xirtay, dhuudhuumashuu ku joogay furinta. Markii dambena meel ay dhahaan Tardo hadday jirto oo jufadiisu jilibka hoose ay yara ku yaro badan tahay ayuu ku dhuumaalaysanayay. Markuu meeshaasi tegeyna odayaashii waxay ku dhaheen, niyow nin dab wataa tahay kow dheh, annagana buulaan degannahay, nin macnihii lasoo raad joogaa tahay, annaga dabka hana gelinin, kuma difaaci karno, naga tag. Sidaasay dhaheen odayaashii Xawaadle ee Tardho. Marka maantay aaggan markuu ku soo noqdayna waa lagu qaadqaaday sidaad u jeedaan. Diyaarad helicoptera loo diray, laba inay tahay aan u malaynayaa. Waxaa weeye isagoon ka warqabin ayuunbaa lasoo jeebeeyey Sanbaloolshe. Marka Xamara laga soo dejiyey, hadda Xamaruu joogaa. Xasan Sheekh haye, ninkii iswaalayow hadal baa la yidhi, hadda maxaa diidi kartaa? Hadda can you refuse something? Hadda wax ma diidi kartaa adiga? Miskiin isagoo ah ayuu hadda Xamar joogaa Sanbaloolshe. Maantay ballanta waxay ahayd in jagada loo magacaabo Mahad Salaad, jagada macnihii Sanbaloolshe uu ku fadhiyo ee loo soo jeebeeyey maantay. Sababta loogu magacaabi waayo ilaa hadda maxay tahay, bacdama golaha wasiirada ay ma arkaysee macnihii kulmeen? Sanbaloolshe jagada waa laga qaaday already, magacaabistana Mahad Salaad waa loo magacaabay, laakiin ku dhawaaqistii baa maanta la sugaayay. Ku dhawaaqista ayaa la sugaayey. Bacdama ku dhawaaqista maanta la sugaayo, maxaa loogu dhawaaqi waayo? Waa su-aasha. Waxaa loogu dhawaaqi waayey, yacni Maraykankii ayaa weli ku dhegan Mahad Salaad, oo waxay leeyihiin ninkan argagixisanimaan macnihi ku haynaa, ninkan taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ma geeyo. Marka Maraykankii si loo qanciyaa la raadinayaa. Waana kan Fiqi ninka la leeyahay oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku magacaaban uu isgeeyey safaaradda, ma arkayse, ama safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Waa kan uu la kulmay, waa fiirin kartaan. Waxaa weeye waa la tuugaya. Maraykankii baa la leeyahay, warniyow ninkan Mahad Salaada annagaa hadda u baahan, macnihii inaga caawi in aan macnihi noo ogolow in loo magacaabo, ma arkayse, safiirka, yacni taliyaha NISA Mahad Salaad in loo magacaabo naga ogolow.
Horta walaalayaal, xaajada meeshaasay joogtaa. Haddaba golaha wasiirada maanta hadday kulmeen, golaha wasiirada maxay isu sheegeen? Maxay ka wada hadleen? Maxay go'aana ay soo saareen? Idaacadda ma ka hadleen? Taasaa muhiima. Golaha wasiirada ilaa iyo afar qodob baan rajaynayaa ayay hoosta ka xariiqeen. Xamse uu hor fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, qofkii howlgal baa la qaadayaa, dowladdu dagaal bay gelaysaa, kii Shabaab ma aan hadda ogow, Xamar ayaa madaxyo badan oo qoyan la qallajin doonaa, waxaana u weyn marka dagaalkaasi mucaaradka. Dowladdu way dagaalamaysaa, ciddii dowladda ka soo horjeeda xabad ayaa loola tegayaa. Qofka aan hawshaan ka raalli ahayn aanu ka qayb qaadan karin, haddaba kursigaa iska dhigo, hadduu yahay wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dawle, xukuumaddan kuma qaado." Horta qodobka koowaad ee maanta wasiirada loo sheegay waa kaas, meel ku qoro. Qodobka koowaad oo maantay macnihii golaha wasiirada loo sheegay waa amar, hadda fiiri, waa kaasi, cid igu beenin kartaana male, golaha wasiiradana way daawanayaan. Waxaa lagu yidhi: "Dagaal baanu qaadaynaa, mucaaradka ayaan ku bacsanaynaa magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada qofkii shaqadaasi aan macnihi anfacaynin oo qeyb aan ka noqon karin, adkaysi aan lahayn, macnihi waan isbiimaynaynaa. Waxaa weeye haddaba iriddah ka dego, kursigiisii ha banneeyo." Qodobka labaad waxaa loo sheegay qof walba oo golaha wasiirada ka tirsan waa in uu abaabul u galaa dagaalka xukuumadda ama dowladda ay ku qaadayso dadka ka soo horjeeda, hadday shacab yihiin iyo hadday mucaarad siyaasiyiin ay yihiin, yacni in xabad loola tago. Qof kasta oo wasiir ah waa inuu qeyb ka qaataa abaabulkaasi, uu wax ku yeeshaa, galaangal waa inuu leeyahay. Qodobka saddexaad, baabuurta wasiirada ay wataan oo hubka saaran yahay oo awal ka diiwaan gashanaa balayska, waxaa la yidhi waa in aad ka diiwaan gelisaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka madaxweynaha uu dhalay Maslax waa in uu idinsoo diiwaan geliyaa. Baabuur xafiiska madaxweynaha wiilka Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo diiwaan gelin, wasiirow, magaalada Xamar laguma mari karo oo qori saaran. Qodobka afaraad ee wasiirada registrationkooda macnihii boliiska ayuu yaalay markii hore ID-ga, waa in ID cusub oo xukuumadda, yacni madaxweynaha xafiiskiisii uu idinka soo siiyey, waa inaad wadataan. Haddii xafiiska madaxweynaha ID uusan idinsoo siinin, wasiirow, ma ka shaqayn kartid xukuumadda, mana joogi kartid Xamar adoo wasiirah. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamanka oo kala baxsanaa, in xafiiska madaxweynaha, yacni xafiiska ra'iisul wasaaraha in xafiiska madaxweynaha la hoosgeeyey, oo Maslax ninkay dhahaan oo Xasan macnihii waalidka u yahay ama adeerka laxmiga u yahay oo taliyaha madaxtooyada guutada 77 loo dhiibay, in ilaalada mas-uul uu ka noqday macnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa loo sheegay in yacni qof aan kaar ka sidan wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska madaxweynaha in uusan wasiir ahaan karin. Walaalayaal, shirka golaha wasiirada maantay intaasaa hoosta laga soo xariiqay, iyadoo waxna lagu darin waxna laga jarin. Waxay taasi ka dhigan tahay marka in dagaal loo diyaar garoobay. Waxaa loo sheegay in magaalada Muqdisho ciidamo lagu soo daadin doono oo nabad sugidda iyo sirdoonka macnihii keliya aan ahayn, ciidamo military ah oo Maslax uu hogaaminayo, madaxtooyada toos u hoos timaada, in jidadka Muqdisho lagu daadin doono oo baabuur adag oo military wadata, si qof walba oo dowladda ka soo horjeeda waddada loogu diidi karo, yacni mucaaradka loola jeedaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si cad ugu sheegay Abgaal saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada uu ugu yeeray. "Abgaalow, i dhagaystuu," yidhi. Muungaabna wuu magacaabay. "Nimankan ilaa ay Jimcahan sugayaa go'aanka ay soo saarayaanna Mid ay xukuumadda ku taageerayaan ma ahan, oo waxaa weeye waa mid xukuumadda ay kaga soo horjeedaan. Abgaalow, berri ka saa dambe ima dhihi doontaan Xasanow maxaa saan u yeeshay. Wuxuu yidhi ciddii xukuumaddayda ka hor timaadda waan dagaalamayaa. Hadhow hebel baan erge kaaga nahay, maxaa sidaan u yeeshahay dhihina. Nimankan Jimcaha haddii ay dhammaystaan wixii ka dambeeya gacantaan isla gelaynaa, xabad ayaan isaga hor imaanaynaa, waan ku dagaalamayaa magaalada Muqdisho. Ogaada Abgaalow, Xasanow waa naga dhalatay, maxaa sidaan noo hadhowdii ha idhihina. Hadhowdii ama igu taageera ama iga hor imaada, anigu waa ku dagaalamayaa Xamar sida aan rabo ciddii ka hor timaadda oo kursigaan iigu timaadda. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal saasuu u sheegay, yaa igu beenin karaa? Waad aragteen, ma arkayse macnihii Mungaab sababtuu u keenay, marka Amiirna sababta loo saaray. Ninkan Amiir la leeyahay Soomaalidu maanta Abukhaliifay u taqaanaa, waa Galmaax Yonis labadaba, Mungaab iyo Amiir. Laakiin shalaan kuu sheegay Amiir. Amiir waa Mataan Cabdulle, 6 bilood ka badan ma joogin, waa la buriyey. Mungaabna waxaa weeye waa celi. Amiir marka waa nin dowlad dhisan dalkan ka soo tegey. Aabihiisa markuu beer nin uu midi ku dilay waa lala soo cararay, dibadda la keenay, Ingiriiskuu ku noolaa. Marka ninkan ma xumayn, laakiin brotocolkiisaa xumaa. Yacni nidaamkii dowladnimada ayaa weli ku qafilan, wayna ka go'nayd Amiir in dowladnimo la helo dhab ah. Weliba xataa lahjadda uu wato ma ahan lahjadda tolkiisii Abgaal. Markaad u fiirsatid ninkan Mataan Cabdullaha ah oo hadda jagada laga qaaday oo guddoonka gobolka Banaadir hayay, lahjadda wuxuu ku hadlayaa af Soomaaligii maxaaga ahaa ee iskuulaadka gobollada dhexe laga soo qaatay ayuu toos ugu hadlayaa. Ninkaana Abgaal ah marka lagu yidhaahdo ma rumaysanaysid, marka qabyaaladda iyo lahjadaha aan fiirino. Marka ninkan isagu dowladnimuu ogaa, dalkan markuu burburaayey dibadduu ku maqnaa. Marka khiyaanooyinka iyo iska dabawareegan waa iska bashaash, waaba iska faraxsan yahay. Ciyaaraha waa kan, ma arkaysa, ra-iisul wasaaraha markuu inuu soo gaaro uu rabo, yacni calanka iyo yacni waa nin weli kacaankiya u nool. Sidii ma aragtay dadkan gaari waa degan ee Siwaaqroon la leeyahay, Siwaaqroon ma arkaysa, gaari waa iyagaa iskale. Ummaddaasi Siyaad Baraa u nool. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa hadda Siyaad Barre Octoobartii in la maro tarabuunkay u maleeyaan, godkaasay ku jiraan. Ma arkayse macnihii Yemen iyo Aasiya ayay la haystaan, kalluunkaasay cunaan, waa xaalqudato, way soo qabsadaan, way dubtaan. Ma arkayse, xaaraan isma arkaan, waxa weye bartooday ku jiraan. Maalintay soo dhaqaaqaanna Boosaaso hal maalin bay qabsan karaan. Waad ogtahay Deni markuu Boosaaso ka dagaalamo, markay soo dhaqaaqeen horuu ka maslaxay. Marka sida Siwaaqroon gaariwaa ay u joogto buurahaasi ay ugu dhex jiraan oo idaacadda Yemen ay u dhegaystaan oo ay u haystaan in, ma arkaysa, macnihii Siyaad Barre uu madaxtooyada ka talinayo, 21-ka Oktoobar in la gaardiyo weli ay ugu maleeyaan oo kale. Horta ma arkayse Abukhaliifa ninkan aad leedihiin oo Amiir hadda jagada laga qaaday, horta isagu kacaankiibaa u nool. Soomaaliya maba u burburinba, isaga dowladaaba u dhisanba. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka dhab. Marka adinkiina marka macnaha Abukhaliifa aad iska leedihiin. Marka ninkan dowladnimaa ka go'nay, farxaan waayo, waa bashaash. Laakiin meeshaan dowladnimo iyo bashaashnimo lama raba he. Meeshaan nin wax kala goosan kara, xaaraan ma arkaysa kala goyn kara oo wax dhici kara, wax dhiigga bani aadamka daadin kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa Abukhaliifa Ilaahay baaba u doorayba hadda, isagoon dhiig macnihi aanu faraha la gelin, isagoo dhibaat hadday ugu xun tahay. Adduunyadu waa dib u daran, hadday daran tahay. Macnihii anigu waxaanba leeyahay Ilaahay baa u gargaaray waxaan hadduu ka kaxeeyey. Ama ma arkaysa Abukhaliifa waxaa weeye abaabul oo maanta usoo fadhiistay, ma aragteen, oo dhahaya xalay wiil baa noo dhashay, Xamar noogu dhashay oo Muungaab la yidhaahdo, soo dhowow baan leenahay, Amiirna macsalaamaan ku leenahay, isagoo dhahay ma aragteen? Sababtaan kuu sheegaya, Amiirku Yacni abaabul nabadoon abaabul ninkay leeyihiin $5,000 buu qaadanayay markii uu joogay ninka la yidhaahdo Madaale oo Daa'uud inuu yahay aan rajaynayo. $5,000 loo qoray, Madaalaa u qoray. Amiir markuu yimaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaan isaga kacaankiyaa u dhisane, musuq maasuq la dagaalan baa ku qafilan, dowladnimo soo celi ayaa ku qafilan, ma og tahay? 5,000 uu ka gooyey, $800 u qoray nabadoon abaabul. Nin $5,000 qaadan jiray Xamar isagoo jooga, $800 macnihii loo qoray, 4,200 oo dollarka Maraykanka laga gooyey. Bal ka sheekee ya, $5,000 dadka Jarmalka jooga ma qaataan, shaqeeya warshadaha ka shaqeeya. Holland dadka jooga ma qaataan. Austria 1,500 ku shaqeeyaa qofka shaqeeya. Hadda ma fahmaysaa? Marka $5,000 la siinaya, musuq maasuq ma tahay mise ma ahan? Marka amiirka markaan ku leeyahay, war ninkaan nin dowladeeduu ahaa, laakiin Soomaalida hadda joogtaa ma fahmi karto. Duul mooryaan ah meel ay ku degeen ayaa ninkan loo dhiibay. Ninkan waxaa weeye dadkiisu waa dadkii hore. Ninkan Farmaajoy malaha isfahmi lahaayeen, tiim Farmaajo ayay isfahmi lahaayeen. Markaan ku leeyahay musuq maasuqaa lala diriraa, maa dhehe adoo xukuumadda Xasan ku jira, Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisii adoo ku jira, maad dhahaysaa musuq maasuqan dad lacag uga goynaya, dadka qabuuraha faaganaya? Isagayaaba lagu qabtay 260 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo Switzerland macnihii la soo galay Maraykanka uu ku qabtay, waad ogtihiin. Marka macnihii $5,000 loo qoray ninka la yidhaahdo nabadoon abaabul. 5,000 oo dollar uu ka jaray amiir markuu yimaaday. Abaabul marka neeftaa ku dheganayd. Abaabul neeftaa ku dheganayd, 4,200 uu ku riyoonaya hurdada uu qarwa, 4,200. Haddana 60 jir, ma og tahay? Lex jeclo xoolo aadan lahayn oo haddana kumanaan haddii lagaa gooy. Xoolo dadow say u macaan yihiin. Mararka qaar waxaagaa lagu caynaa, qof aan waxba kugu lahayn baad wax siinaysaa, berri isii, saa dambe haddii ma aa kari weydid waxaa wuu kugu caynaaba. Marka xoolaha dada way macaan yihiin. Marka abaabul xataa ma sugin. Ha xalay markii odayga lagu soo dhuftay, saakay idaacadda ayuu iskeenay, wuxuu yidhi macsalaama, macsalaama, bax bax bax, macay salaama. Miday dhahaan yabaha oo Axmed Diiriye dhalay oo Saleebaan ah, isagana isla xalay markii shalay la magacaabay habeennimo u tegey Muungaab, uu isla soo sawiray, aniga adaan kula jira kii hore. Marka hadda waxay ku fawdaynayaan dadka hadal uu jeediyey ayaan dhoweyd, qof iyo cod. War heedhe, guddoonka gobolka Banaadir hadda kadib qof iyo cod buu ku imaanayaa buu yidhi. Dhalinyaroy, si qalbi firana uu yidhi, haddii mid madax xiran aniga oo kale uu ku dhibay, mid tima leh ayaad codkaaga ku dooran kartaa, laakiin hadda nin tima leh cod laguma dooran. Hee, nin tima leh cod laguma dooranin. Haa, waa la keenay, nin timalaa la keenay, doorasho ma jirto. Marka Xasan sidaasuu ku dhiiqaynaya abaabul. Marka isagoo dheg la qabta aan lahayn maantay amiir bax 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 bax, 5,000, 5,000 800 u reebay, 4,200 ayuu 6 bilood ka jaray ninka la yidhahdo amiir. Wuxuu yidhi, seed u qaadanaysaa 5,000 dadkoo baahan gobolka? See 5,000 uga qaadanaysa? Maxaa qabata adiga? 800 kugu filan uu yidhi. Haa, qofka Yurub ugu qaalisan $1,000 la siiya, caydha wadanka ugu caydha badan 900 wax noocaasa. See marka adoo Xamar jooga, ma arkaysa, waxba aadan qaban, $1,000, $5,000 maxaa ku qaadatay? Marka walaalayaal, horta ma arkayse Abukhaliifa Haddii ma arkayse fawdada loo badiyana, reer abaabul iyo tiimkaasaa galay. Niman ma arkayse lacag iska guranaaye uu dhuunta ku dhegay, markaasay meel walba ka dhahaan soo caaya, laakiin annagaa u gurmanayna, annaga waa difaacaynaa. Ugu yaraan wadaniyad baa ku jirtay ninkaasi, soomaalinimaa ku jirtay, qabkii Soomaaliyeed baa ka muuqday. Guddoomiye amiir nin bashaashuu ahaa, nin dhalinyaruu ahaa. Ma arkayse macnihii annagu waanu garab taagannahay. Mar haddii jagadii laga qaaday, tareenkan uu ka degay, tareenka xaaraanta ah oo ma arkayse ummadda dictaatoriyadda loogu yeerinayo, waxa weeye annaguna waa difaacaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa magaalada Baydhabo. Waxaan kuu sheegay hadda laba qodob. Waxaan kuu sheegay in Sambaloolshe furinta dagaalka isagoo jooga maanta lasoo jeebeeyey, ciidamo nabad sugid ah iyo diyaarada loo diray, lasoo katiinadeeyey, baabuurtii reerkiisa uu rabay inuu u dhiibana lagu soo wareejiyey. Yuusuf Wadani waa kusoo qabanaya. Wax yar nuqdadaanaan dhamaystiraay, stand by, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maanta Yuusuf ayaa inoo warrami doona, sheekadu way kulushahay. Anuu Xamar xabad inay ka dhacaysaan u malaynaya maanta. Nimayow, dadka laxamaystayaashow, laxan culus saara bal bahasha ciidanaa waddooyinka lagu soo daadinayo, bahashaan ma sahlana. Labadaas qodobaan sheegay, Xamaraan hal mar ka dhammaanayaa. Waddooyinkii ciidamaha lasoo dhoobi rabaa. Haddaanba kuu sheegaa, meesha xabad waay. Mucaaradkana inay dagaalamaan way ka go-an tahay oo Masar bay hub ka soo qaadanayaan. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Daahir Geelle, ninkii Macallin Dhiblaawe oo safiirka Soomaaliya, macnihii la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Carabta ahaa. Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe olbis ma arki kari jirin. Xamarna siigaalay isku dili jireen burburkan, baadiyahana way isku dilaayeen. Xasan Cali Gaafkiiyo xataa kala qaybiyey, wax kale iskaba dhaaf. Waayo madaxtooyada iyo taliyaasha oo dhan wuxuu ka dhigay Cali Gaaf marka laga yimaado Yabadhaal Cali Gaaf caddaan bannaankuu dhigay, aruuriska oo u tun badan oo laandheeraha Cali Gaafka ah waxaa weeye bannaankaasuu iska geeyey. Jagooyinkan macnihii taliyaha madaxtooyada wuxuu u dhiibay nin Yabadhaal ah, waa wiilka oo adeerka u yahay. Ma arkayse kan hadda Haram Cad loo dhiibay, ninka Shiiqaaleed lagu bedelay, waa Yabadhaal. Ma arkayse kan kale waa Yabadhaal. Macallin Dhiblaawe nimankii meesha ugu jiray waxaa weeye waa kaa Daahir Geelle. Ma arkayse macnihii afhayeenka Badbaado Qaran Aljasiiruu noqday hadda, hoteelka kuwii ku shiraayay. Nin ay dhahaan Jibriil oo isaguna Macallin Dhiblaawe oo reer Baydhabo ah oo Kenya safiir ka ah, isagiina waxaa la yidhi Hinde Culusow ayaa lagu bedelaya hadda. Xasan bedel waayuu yidhi, kuwa ilu gooyaba waa Macallin Dhiblaawe. Hadda Macallin Dhiblaawena waa gobtii Wacaysle, u fiirsaya. Waa yahay Cabdiraxmaan Saleebaan khaliifkii shalay markuu Xasan wareersanaa mawliciisii uu ka soo tuf qaatay oo Farmaajo kula dagaalayna, waxaa weeye maantay wuu arki kari la'yahay. Wuxuu leeyahay xabadda ayaa inoo dhaxaysa, hadda ka horna waa ku dilayaa buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkayse asxaabtii ku qabiilka ahayd ayaa sidaas uga cararaysa. Magaalada Baydhabo waxaa ku soo kordhay baan kuu sheegayaa Etoobiya iyo Lafta Gareen. Etoobiya maantay waxay ku dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareenow, waa istoosin weyday, waad ishagaajin weyday, doorasho waa qabsan weyday, tareenkan waa ka degi weyday. Xasan Sheekh Maxamuud afkaaga dhan waa loo dhigi waayey, beesha caalamkii way kugu wareertay. Laga bilaabo maantay annagu Baydhabo waan u fasaxaynaa. Ma arkayse musharaxiinta iyo qof walba waa u simantihiin. Qof eeraboorka iyo garoonka laga celinaya haba yaraatee ma jiro, waa fasax Baydhabo. Itoobiyaankii saasay dheheen, awoodeennana kuma tashan kartid. Haddii qof kale oo deegaankan ka soo jeeda aad isqabataan, annaga inaan kuu cabsi gelino ama aan kuu jujuubno ma naga sugaysid. Adiga isku tasho, adinka idinma soo dhex gelayno, garoonkaana qof aan u diidaynaa ma jiro. Itoobiyaankii markay saas dhaheen, qoyskii Lafta Gareen bulhankoodaa kacay, miirkaa ka dhumay, dabkaa ka dhumay, way wareereen. Inteen ka moodaa meel male. Saraakiisha hariin soo ururiya, saraakiisha hariinkeena, hariinkana shalay dheheen saraakiishooda kale, adinku sow meesha iskuma ururin qoyskii Lafta Gareenow haa, keligii keligeed cuntooy, keligaa celceli, annaga dagaal hana gelina.
Waxaa rabtaan miyaad dagaal inaana gelisaan markay xaajada kululaatay? Ha, haddaa leedihiin kaalaya hariimow, kaalaya dowladnimadii, kaalaya, kaalaya. No, hariin kuma naqaano, nama taqaanid, adna kuma naqaano. Ha, baashaan Digil iyo Mirifle iyo inta la deganaa iskale dhexda dhigaye. Ha, waxay rabaan marka sheekada markay kululaatay in hariinnimo haddana kaarkaasi ay la soo baxaan, ay dhahaan hariinnimo aan isu difaacno, hariinaa duulaan lagu yahay. Shaqo kuma liin ay dhaheen hariin.